Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Cashirka maantaan idin wado waa cashir codsi oo ka imaada asxaab badan. Waxay dhaheen, "Macalin, luuqadda Englishka waa iska fara badan tahay, bal xoogo qeybta shukaansiga iyo qeybta jacaylka wax kusoo dar," baa la dhahay. Marka maanta waxaan idin wadaa ciwaan ah love letter, warqad jaceyl oo qof loo qoraayo. Okay, marka kusoo dhawaada, insha Allah. Warqadda ayaan dul maraynaa. I hope this letter finds you safe. Waxaan rajaynayaa, I hope, waxaan rajaynayaa, this letter finds you safe, inay warqadan kugu imaan doonto adoo nabadgeliyeysan. Macnaha finds you safe, ina adoo safe ay kugu imaan doonto warqadan, ku imaan doonto, kusoo gaari doonto safe and sound, oo macnaha nabad qabo oo wax dhiba aan haysan, ku haysan. I know, waan ogahay, you have only been away, inaad macnaha only be away, aad keliya aad tahay, aad fog tahay, for a weeks, asbuucyaal yar, but, laakiin, it's already feels, laakiin waxayba usii eg tahay, feels, dareenka, maadaama aad adig asbuuc maqan tahay, laakiin an waxay ila sii egta u dhahay like a year, sanad inaad maqan tahay. I know you have only been away, waan ogahay inaad keliya aad maqan tahay, for a few weeks, asbuucyo yar, but, laakiin, it already feels like a year, laakiin waxay ila eg tahay ama aan dareemayaa inay sanad tahay. I miss, waxaan waayay, the sound of your voice, codkaagii dhawaaqiis ayaan waayay, and being able, iyo awooddii, to look at you, aan kugu fiirin jiray, and share a smile, aana kuula wadaagi jiray qosolka, dhoola caddaynta, smile. You always ask me, mar walba waxaad weydiisaa, why I love you, sababta aan kuu jeclahay. So saa darteed I decided, waxaan go'aansaday, to write it all down, inaan macnaha wixii jecel aan kuu qorin kuusoo qoro hoos, macnaha warqad. So saa darteed you can keep it, aad u haysato, and read it, aadna u akhrisato, whenever, goor kasta, you feel the need, aad u baahato ama aad dareento baahideeda. It's one of the first things, waa mid ka mid ah sheeyaasha ugu horeeya, I notice, aan macnaha aan xaqiiqsaday, about your love, jecelkaaga, since, goortii, we meet, aan kulanay, at the field work, shaqada field work, macnaha meel laga shaqeeyo field work oo loo baxayo guri guri looga shaqeeyo ayaa la yidhahdaa field work. Marka field work aan joogno, waxa ugu horreeya aan xaqiiqsaday, aan dareemay ayaa wuxuu yahaa, buu yidhi, jecelkaaga. You are the first things, waxaa tahay shayga ugu horreeyay, I think, aan ka fikiro, of, macnaha shayga ugu horreeya aan ka fikiro ayaa tahay, when I wake in the morning, markaan soo kaco subaxii. The last things I think of, waa aan ka fikiro waxa ugu dambeeya aan ka fikiro, each night, habeen kasta. And you are always in my dreams, mar walbana waxaa tahay riyadayda. I can remember, waan xasuustaa, the day, maalintii, we meet, aan kulanay, like, sida camal, it was yesterday, waxay u og tahay inay tahay sida shaloo kale maalinta aan kulanay, mana dhaweyn macnaha. I have always wanted, mar walba waxaan rabay, to write you a love letter, inaan kuusoo qoro warqad jecel. I thought, waxaan macnaha u malaynaan ku fikiraya, I don't know, inaan garanaynin, how to begin, sida loo bilaabo. Macnaha mar walba oo warqad jecel qor isu dhaho, wax ereyada aan ku bilaabo ayaa ii gembinaya, uu leeyahay, meelaan ka bilaabo ayaan garan weynin. When I am with you, markaan kula jooga, I am lost, waxaana waan luma, for words, ereyada ayaa iga luma. My heart yearns, wadnahayga ayaa macnaha ku baahan, desire, ku rabo, for you, adiga. You are the love of my life, waxaad tahay jacaylka noloshayda. Every time I think, mar walba aan kaa fikiro, of you, adiga, the more I wanted to be closer, waxaa mar walba aan kaa fikiro waxaan aad u jeclaanaya inaan kuusoo dhawaado, to you, adiga. You are my happiness, waxaa tahay farxadaydii, and sunshine, iyo macnaha nuurkayga, qoraxda nuurkeeda camal ku fasiray. Personification ayaa la yidhaha, macnaha wuu ku matalaya. I love you, waan ku jeclahay. You are the girl, waxaa tahay gabadhii, of my dream, ee riyadayda. Aad ayaan in salaamay, asxaabay. Cashirkan haddaad ka heshay, subscribe saar channelka, like-na saar. Aad ayaan in wada salaamaya dhammaantiin.